Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bir tane o öylesi.
Meel kastaa dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa.
Evet. Başka bir tane Amerikan.
Waxaan rabay 1700, 2000 inaan noqotaan aan jeclaan lahaa, laakiin I hope so inay gadaal nooga imaadaan. Waxaan isugu nimid maanta tacsida walaalkeen Abwaan Geesi. Waxaan iga rabaa inaan hal mar wada duceyno annagoo wada jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun.
Familkeennuu ahaa, wiil Soomaaliyeeduu ahaa, wuxuu ahaa abwaan ka dhintay geeska Afrika oo dhan baa la dhihi karaa. Waxaan rabaa ducadiina inaan waxaan meesha isugu kiin keeno wax kale ma aha. Biliis hal mar aamiin soo qoro. Dee anigana waa liiga wadaadsan yahay, waa liiga wadaadsan yahay. Marka boqorka u ducaynaya wiilka, adinkuna aamiin baa dhahaysaan insha Allahu tacaala.
Ma ha loo soo duceeyo, Geesi baa naga dhintay. Kii jannadii firdowso loogu bishaareeyo Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
In la jecel yahu ahaa. May well done ku dheh bahashan. Yaa leh?
Marset?
Yaa leh?
Ha.
May well done dheh.
Isagaa rabo, isagaa iskale dhaafaa,
Adaa saan u dalbaday miyaa?
Ha.
Adiga saan u dalbaday.
saasuu jecel yahay.
Ha. Marset.
Well done dhihi lahaa, xoogaa calaashan si fiican kugu karin lahaayeen.
Okay.
May caadi waa isaga saasuu u rabaa.
Cabsi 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 waaye no eh.
Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Şimdi alaabta kardeşim.
Ilaahay subxaana watacaala jannatulfardows ha geeyo.
Amiin.
Su-aasha qabriga Ilaahay kuma dhibo.
Amiin, amiin ya Allah.
Ilaahay waxaan uga baryay in maaragtay qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, dembigeenna annagana inuu dhaafo intaan ka dambayno, asagana dembigiisii uu dhaafo.
Açıklar mısın yani? O Evet.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo islaana
Yalan yani
Yeni bir tane mi?
oo laga geeriyooday inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Waxaan halkan tacsi si gaara uga dirayaa waalidka dhalay Abwaan Geesi, isagoo wiil da'yar ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay waalidkii samir iyo iimaan
Amiin.
Şu an piyasaya.
oo hadiyada inuu Ilaahay siiyo.
O geçmemiş. Biz senin yanınca ha?
Evet.
Halahaasaan usoo galnay, waana idin salaamaynaa. Baryahan anuu lifeka waa iska daayay.
Ama şey
Aad iyo aad aamiin. Waxaa weeye tacsiyada hal wax baan inaan ku darsado. Dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlaya. Waxaan dhibaatadan aad iyo aad bay usoo noqnoqotay. Rag badan, dhalinyaro badan oo geesiyaale, halyeeye ah oo maanta aan ku daysan jirnay ayaa si sahla nooga baxay, oo maaragtay markii la fiiriyo xoogaagoo dhalinyaranimo ahaan nooga baxay. Maxaa yeelay haddaan idiin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay, fadlan, please, please, waan idin tuugayaa, ha ka wahsanina haddaad wax yaroo xanuun isku aragtaan in aad isbitaal ka aadaan. Fadlan waa idin tuugaa, oo haddee daacad baan u hadlayaa wallaahi fadlan isbitaalka ugu dhow ee weyn haddii aad wax yar oo aad iskaga shakiso, check up, exact, wax check up la dhow suubi, waa inaad isbaartaa weeye.
Sanadkiiba check up iska mar adi, maxay kaa dhibeen?
Mar walba isku day. Aniga gaar 6da bilood ba isbaara. Hadduu Ilaahay ka raa noqdo, fadlan waa idin tuugayaa. Maxaa yeelay arrintan camal 100 geesiyaalaan ku weynay. Hadda arag Abwaan Geesi, ninka dhalinyarada maan tiimkaazow ahaan markii la dhaho shanta Soomaali dhalinyarada dhan, anigu waxaan dhahaa tiimkaazow. Tiimkaazow maanta ninka ugu firfircoon oo aan jecelnahay, oo saaxiibo aan nahay, ehel nahay, walaal nahay, oo aan ku faanuu ahaa. Laakiin Ilaahay baa naga jeclaystay. Waan ogahay qof walba tiisa ma dhaafaayo, waan ogahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal hala suubiyo.
Especially laba meelood xanuunkooda hadduu kugu soo noqnoqdo ha dhayalsanin. Number one, haddaa isku aragto xanuun caloosha ah oo soo noqnoqda, qasab ama waa kansar ama waa nabar caloosha kaaga yaala.
Beerka, sambabka, neefta kugu dhegeyso, wax walba waxay noqotaba, anything, keliyahaada, wax dhan waa muhiim. Fadlan, fadlan, hadda Abwaan Geesi hadda waaba naga tegey oo ma soo celin karno, laakiin fadlan dhalinyarada Soomaali baan la hadlaya, fadlan waa idin tuugaa. We cannot lose qof kaleeto oo dhalinyaro ah. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan dadaalno. Fadlan dhalinyarada Soomaali baan la hadlayaa, check up hala tago, isbitaalka hala tago, hala isbaaro, ha ka wahsanina, ha sugina ilaa ay xaaladdu ay gaadho meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan idin dhahay ha sugina ilaa ay xaaladdu gaadho meel aan waxba laga qaban karin. Ma fahantay? Hadda waa ujeedaan mar walba hadda dhalinyarada kule hadda xawaartaa Nimco waa isu soo baadhay, dhiigeedoo dhana hadda ka soo qaaday, dhagaa taal lahay. Ani berriyaan isbaarayaa. Liibaana saasa kula talina qof walba waxa waye you never know. Hadda Abwaan Geesi aan la sheekaysanaynay, xaaladiisa meel fiican maraysay, oo kaala araga ninka qurux badan, ka xoog badan oo ma jirin. Maantana arag kusoo ha mana aan ogeen.
Xanuunaa ku soo socday mana ogeen.
We never know ra anaga very close family aan ahayn.
Haddaa ogaan laheen dhakhtaraa la geyn lahaa soo.
Exactly. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, fadlan, fadlan, hal isbaaro.
Qof walbo, anything, you never know, wallahi hal isbaaro. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Waan ogay qof walba inuu tiisa uusan dhaafaynin, laakiin aan isbaarno fadlan, dhalinyarada.
Toonta u sheeg.
Toonta way fiican tahay. It's good.
Oo toonta cuna dhalinyarada.
Ah, toonta waa toonna lama cuni karo.
Waxba kaama tareyso subaxdii markaa soo kacdo niyo naagta.
War nagada, astaqfirullah, waxaas camal qayb waa waxaas naga daa, subxaan Allah.
Okay.
May toonta hala cuno.
Toonta.
Dhakhtar walba markaa u tagto wuxuu ku leeyahay toonta cun, laakiin dhalinyaraan nahay, toonta waa nagu adag tahay be. Toon ani xaba saudiya malabkii gartay, laakiin toon, inaa lilaahi wa inaa ilaihi qoraxda ka dhaca afkaada ka soo uraya akhi, toonta ma jecli, laakiin caafimaad waa ogoya.
Yeah. Toonta waa caafimaad, aad bay caafimaad u tahay. By the way, waa kana insha Allah waxaan
Waxaan u gudbaynaa Turki baan joognaa. Halka waad u jeedaa baddi baa halkaa. Tiimkaasow, hello. Baddi baan joognaa, ma aqaan meel laga gediyo inaad tustaan.
Baby, anaa aqaano, caadi iska dhig. Maxaa isaga dhigta horta? Ani maxaa reebaadiye iiga dhigtaa? Waa adduunkan ani waxaana aqoon ma jirto, baby. Aamin, waa bedelayaa. It takes me seconds bay igu qaada. Waa daadshay. Wait for me, my friend.
Haye.
Baby, xagee laga dejiyaa? Ha, waa kan. Fiiri, aniga Gaalkacyo maaragta, wadanka la dhaha ka imid.
Gaalkac waddan buu noqday.
Wadan waay, wadan dhan waay de, maxaa kugu dhacday Gaalkacyo weynankeeda maaragtay?
Waree Gaalkacyo faanka naga daa, Ilaahay ka cabsadaya.
Alla ATM Mishinkan hadda maaragtay, ilaahan ku dhaartay, islaan dariskeenna bowd intay dhisatay maaragtay, mudula bay duleel yar intay samaysatay bay halkaa uga soo dhiibi jirtay ciyaalka lacagta. ATM lama aqoon waaga, xitaa gaaladu ma aqoon. Annaga ATM
War ujeedaan cuntadan waa quraac weeye, waan quraacanaynaa, maasha Allah.
Magacyada cuntadan sheeg sheeg.
Ma garanayo, qaar baan luqadooda ku garanay, laakiin Soomaali ahaan easy waaye.
Kan maxaa waaye? Kan maxaa ku dhex jiro?
Ma aqaano meeshan waxaan Liibaan baa noo keenay. Waa iska healthy, waa alaabta gymka weeye, wax faade ma laha, waa diet. Baddi wataa, doon baan saarannahay, doonta iyada weysta waa maqaayada weeye.
Doontaana saarnaa, ku quraacanaynaa, isaga quraacanaynaa.
Ah, kolley Soomaalida taqaanana way noo soo gudbinaysaa ay Turki joogta magaca meeshan. Waraa meesha magaceeda ma aqaana aniga.
Weeye lama maqlaan wey.
Ah, waa private buu yiri waka lii ka lii Xaaji waa keega yaraa weeye.
Haye. Liibano. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Hataa salaan kaliya laaba.
3.2 baa ku daawanaysa k yah.
Maanta Salaanaan.
War Turkiya haddaa imaataan dee Liibaan anaa halkan idiin soo gudbinayo faahfaahin. Waa meeshan wuu idiin kala kicinayaa. Waa nin shanta Soomaali u dhexeeya, Lii Xaaji baa la yihahdaa, my brother weeye. Teamka Zow, we love you.
Liibaan wuxuu waxa waaye waa gaariyuu wataa.
Yes.
Wuxuu sameeyaa weekly wuu kaa kireyn karaa, macnaha weekly inuu ku wado ama taxi inuu airportka Maya, waxaan ka hadlaa in asaga week ahaan macnaha qandaraas uu qof kiraysto meel uu ku aado.
Baabuurna wuu kireyn karaa, haa. Baabuur haddaad rabto waa lagu siinayaa. Baabuur ha wuu geen karaa, ha.
Ama in maaragtay airportka keliya uu kaa soo qaado oo hotelku keeno.
May qofka Ha, may baabuur haddaa rabtaan wuu idin siin karaa, baabuurta wuu kireeyaa. Wax rabtaan, qofka hadduu baabuur wadanayo wuu siinayaa, hadduu rabo qof wado.